Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaa nabigeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam dacwada iyo faafinta diinta Islaamka loogu dhibaateeyey si aan loogu dhibaateynin axad kale. Waxaa nabiga sallallahu calayhi wasalam loo geystay dhibaatooyin aad u weyn. Waxaa la colowtamay qowmkiisa iyo raggii ugu waaweynaa qabiilkiisa iyo weliba saaxiibadiisa. Balse intaasoo idil waxaa ooga sii darnaa in ay la colowtameen ehelkiisa, gaar ahaan adeerkiisa Abuulahab, kaasoo ahaa qofkii ugu dhibaatada badnaa nebiga sallallahu calayhi wasalam. Balse muxuu Abuulahab intaas oo dhibaatooyin ah ugu geystay nebiga? Maxaa u sabab ahaa nacaybka uu u qabay nebiga? Qisadii xaaskiisuna maxay ahayd? Maxayse ku samaysay nebiga? Ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka soo dejiyey suurad dhan oo Qur'aanka ka mid ah oo uu ku lacnaday. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Abuulahab lacanahullah waxaa la oran jiray Cabdulcuza binu Cabdilmudalib. Wuxuu adeer u ahaa rasuulkeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam, wuxuuna walaal la ahaa nebiga aabihiisa. Magaca uu ku caanbaxayna wuxuu ahaa Abuulahab, waxaana magacan u bixiyey aabihiisa Cabdilmudalib oo nebiga awow u ahaa, wuxuuna ugu bixiyey soo jiidashadii iyo caddaantii wejigiisa awgii. Waxaa la sheegaa maalinkii uu dhashay nebiga sallallahu calayhi wasalam in Abuulahab ay u timid gabar jaariyadiisa ahayd oo la oran jiray Thuwaybah, kadibna ay ugu bishaaraysay in uu wiil u dhashay walaalkiisa. Farxad uu ku farxay awgeed ayuu Abuulahab jaariyadiisii ugu xoreeyey addoonnimada. Sidoo kale Abuujahalna wuxuu ahaa qofkii ugu hor caddaystay cadowtinimada uu u qabo nebiga sallallahu calayhi wasalam iyo Islaamka, wuxuuna dadka u horseeday in ay la colowtamaan oo ay beeniyaan nebiga sallallahu calayhi wasalam. Wuxuu samayn jiray qaab walba oo uu ku dhibaateyn kara nebiga, wuxuuna madaxdii Quraysh u qaban jiray shirar iyo kulamo ay uga soo horjeedaan nebiga, waxayna maleegi jireen dhagarro iyo shirqoolo ay doonayeen in ay kaga takhalusaan nebiga sallallahu calayhi wasalam. Mar walba uu arka nebiga isagoo dadka ugu yeeraya Islaamka, wuxuu Abuujahal istaagi jiray nebiga gadaashiisa, wuxuuna isagoo farta ku fiiqiya oran jiray, "Kani waa nin beenlow ah ee ha rumaynina." Nacaybka uu u qabay Islaamka iyo xadgudubkiisa iyo isla weynidiisa awgii, waxay dadku qarsan jireen islaamnimadooda iyagoo dhibkiisa ka baqaya. Maalinkii dagaalkii Badar, Abuulahab ma uusan awoodin in uu u soo baxo dagaalka si uu ula dagaalamo muslimiinta. Markaas buu dareemay in arrintaasi ay ku tahay ceeb iyo sharaf xumo. Kadibna 4000 oo dirham ayaa wuxuu siiyey nin la odhan jiray Caas binu Hishaam si uu ciidanka u raaco oo uu dagaal u tago beddelkiisa. Lacagtaasna xilligaas waxay ahayd mid u dhiganta kayd dhan ama lacag oo aad u tiro badan. Haddaan u imaano Abiilahab xaaskiisa, waxay ahayd gabar uu dhalay mid ka mid ah madaxdii ama hogaamiyaashii Quraysh, waxayna ninkeeda uga garabsiin jirtay dhibaatadii uu u geysan jiray nabigeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Iska badaaye, waxay ninkeeda ku dhiirigelin jirtay inuu dhibaateeyo nebiga. Waxay fiirsan jirtay waddada inta badan ay soo maraan nebiga iyo asxaabtiisa, waxayna u fadhiisan jirtay waddada iyadoo sugaysa inta ay ka soo marayaan. Kadibna waxay waddada ugu daadin jirtay qodxo iyo dhimbilo dab ah. Waxayna sidoo kale qodxo iyo qashin ku hordaadin jirtay gurigii nebiga sallallahu calayhi wasalam.
Waxayna sidoo kale mar walba oy aragto cayn jirtay Nebiga. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka oogu magacaabay Xamaalat alxadab ama tii xaabada wadatay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Wamra'atuhu xamaalata alxadab fii jiidihaa xablun min masad. Qowlka Eebbe ee ah fii jiidihaa xablun min masad waxaa loola jeedaa waxay haweenaydan lahaan jirtay xarig ama katiinad ka samaysan dahab oo ay ku xiran jirtay qoorteeda. Kadibna waxay ku dhaaratay in ay gadi doonto katiinadan oo kadibna ay lacagteeda ku bixin doonto dhibaateynta iyo waxyeeleynta Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam. Sidaas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in qoorta u gelin doono xarig ka samaysan masad ama naar, kaasoo loogu beddeli doono xariggeedii dahabka ahaa. Qisooyinka kale ee laga wariyey Abiilahab xaaskiisa kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah ay soo baxday iyadoo aad uga caraysan Nebiga, waxayna xilligaas ka carootay soo degistii Suuratul Masad oy soo degtay xilligaas. Waxayna gacanta ku soo qaadatay dhagax ama shiid aad u weyn, kadibna waxay u jihaysatay Nebiga sallallahu calayhi wasalam dhankiisa. Wuxuuna Nebiga xilligaas Kacbada agteeda la fadhiyey saaxiibkiisa Abiibakar, Allaha ka raali noqdee. Markaas bay gacanteeda kor u qaaday si ay dhagaxii ugu dhufato Nebiga. Markaa buu Alle subxaanahu wa tacaala araggeeda ka indhasaabay oy arki weyday. Intaa kadib Abiibakar ayay ku tidhi, aaway saaxiibkaaga? Waxaa i soo gaartay in uu wax iga sheegay ama i caayay. Wallaahi haddii aan arki lahaa dhagaxan ayaan ku dhufan lahaa. Kadibna waa ay iska laabatay. Markaas buu Abuubakar Nebiga ku yidhi, yaa Rasuulallah, miyaysan kuu jeedin? Markaa buu Nebiga sallallahu calayhi wasalam ku yidhi, maya, Alle ayaa araggeeda iga indhasaabay. Abiilahab wuxuu dhalay 6 carruur ah, waxaana ka islaamay 2 qof oo keliya oo islaamtay maalinkii la furanayay Makkatal Mukarrama. Balse arrinta la yaabka leh ee inta badan muslimiintu aysan ogeyn ayaa waxay tahay islaamka ka hor in laba ka mid ah gabdhihii Nebiga sallallahu calayhi wasalam ay qabeen 2 wiil oo uu dhalay Abiilahab. Ruqiya Allaha ka raali noqday waxaa qabay Cutbah binu Abiilahab, sidoo kale Ummu Kaltuumana waxaa qabay walaalkiisa Cutayba. Markii ay soo degtay Suuratul Masad ayuu Abuulahab wiilashiisa ku amray in ay wada furaan labadii gabdhood ee Nebiga sallallahu calayhi wasalam, isagoo doonayay in uu ooga aarguto. Markaas buu wiilkiisa Cutayba yidhi, waxaan u tegayaa Maxamed, waan soo dhibayaa. Markaa buu u tegay Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo ku yidhi, yaa Muxamed, innii kaafirun binnajmi idaa hawaa wa biladii danaa fatadallaa. Kadibna intuu Nebiga hortiisa ku candhuufay ayuuna furay gabadhiisa Ummu Kaltuuma. Markaas buu Nebiga sallallahu calayhi wasalam aad ooga carooday oo aadna u murgay. Kadibna waa uu habaaray, wuxuuna ku yidhi, Allaahumma sallid calayhi kalban min kalaabika. Ilaahayow ay ka mid ah eeyahaaga ku sallid. Intaas kadib Abuulahab ayaa u baxay Shaam, isagoo uuna la socdo wiilkiisa Cutayba. Kadibna waxay habeen degeen meel u dhow mawlac uu lahaa nin raahib ah. Markaas buu ninkaasi ku yidhi, iska jira, halkan waa meel aad u dugaag badan. Markaas buu Abuulahab asxaabtiisii ama safarleydii la socotay ku yidhi, Qurayshee caawa waxaa idinkaga baahanahay gargaar ee ii gargaara. Anigu waxaan aad uga baqayaa ama ugu baqayaa oo u cabsanayaa wiilkayga Cutayba in uu ku dhaco habaarkii Maxamed. Markaas bay raggii Qureysheed ee la socday hal meel isugu geeyeen alaabtooda, kadibna waxay Cutayba u gogleen dhexdooda, iyaguna waxay jiifeen hareerihiisa, iyagoo isku wareejiyey si ay u waardiyeeyaan.
Kadibna markii ay jiifteen ayaa waxaa u yimid libaax. Markaas buu wuxuu ka wada ursaday wejiyadooda ilaa uu ka soo gaaray Cutayba. Markaas buu korkiisa soo istaagay oo hal mar ku dhuftay dhirbaaxo aad u xoog badan oo Cutayba halkaas ku halaagtay. Ereyga keliya ee Cutayba laga maqlay wuxuu ahaa "Wuu i dilay." Isla markiina halkaas ayuu ku nafbaxay Cutayba. Sidaas ayuuna ku dhaboobay habaarkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Haddaan u nimaadno dhimashadii Abiilahab, waxay ahayd geeri ku cibro qaadasho mudan, dhammaan bani aadamka ay ku cibro qaadan doonaan ilaa iyo qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay adduunyada ka hor intuusan ku ciqaabin aakhirada. Waxaa Abiilahab ku dhacay dhibaato iyo xanuun xagga dhimirka ah, taasoo ay u sabab ahayd murugada iyo istareeska iyo naxdinta uu ka qaaday guushii uu Alle subxaanahu wa tacaala muslimiinta siiyey maalinkii dagaalkii Badar. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku salliday xanuun aad u daran oo loo yaqaano maradul cadasa, wuxuuna jirkiisii isku beddelay nabro waaweyn oo ku fiday dhammaan jirkiisa. Wuxuuna ahaa cudur ay dadku aad uga carari jireen dhibaatadiisa awgii. Qofkii uu ku dhacana waxay ula dhaqmi jireen sida qof uu ku dhacay daacuunka oo kale. Wayna ka carari jireen iyagoo ka baqaya inuu cudurka u gudbo. Xitaa awlaaddiisii way ka haajireen oo waa ay ka fogaadeen iyagoo ka baqayay cudurka. Markii uu dhintay kadibna 3 maalmood, cidna uma aysan dhowaanin ilaa uu ka uray, oo urkiisii dadka meeshoodii ugu tegay, oo sidoo kale aboorku uu bilaabay inuu cuno jirkiisa. Markaas bay u qodeen god si ay ugu duugaan. Kadibna waxay ku qaadeen xargo ilaa ay ku ridaan godka. Kadibna intay meel fog ka istaageen ayay dhagaxaan ku gureen ilaa ay uga qariyeen. Tanina waa abaalka uu leeyahay qof walba oo dulmi badan oo dadka dulmiya. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha ka iloobin inaad like saarto oo aad usii share garaysa asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina aragtiyadiina inaad iigu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.